Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaal. Si fiican u dhegeysta. Dhegihiina fura. Dhegihiina fura. Soo dhawaada, weli dadaan sugayaa, kadib ayaan bilaabi doonaa inaan ila hadlo insha Allah. Laakiin waxaan rabaa dhegaha inaad furtaan xogaa yar. May maqashaan? Haddaa i maqlaysaan ii sheega. Waa i maqashaan soo maa? Okay. Maasha Allah. Welcome, honey love. Maasha Allah, baay macaan, soo dhawaaw, soo dhawaada. Bas haddaa i maqashaan waan bilaabayaa. Xasaney, soo dhawaaw adigana. Cabdifataax, Cali Cabdi, kulligiina soo dhawaada walaalayaal. Aniga waxaan ka soo hadlayaa Nairobi. Nairobi aan joogaa. Maasha Allah. Jihaan walaal, waa mahadsan tahay maama, soo dhawaaw. Zamzam, warka ha sugi weynin. Waxaan rabaa inaad xoogaa yar quorum yal aan helo, aad maarata si fiican usoo gashaan. Asalaamu calaykum, ii soo dhawaada. Maasha Allah, alxaq adinkiina waa yeerayaa. Waqti fiican aan isku soo aadnay. Salaada casirka adinkii aa yeeraya. Dalmar, soo dhawaaw. Kulligiina soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan runtii aan ka hadlo kacdoonka maanta ka jira London. Waa nii faahfaahinaya. Laba qodob ayaan u kala saaraya. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo sababta maanta waxa ay London uga dhacayaan ay uga dhacayaan. Waxaan rabaa inaan taariikhda aan na siiyo oo ugu wacan maanta tan London ka dhacaysa inay dhacdo. Yacni aan hortana aan nii falanqeeyo waxa laga hadlayo. Waxaan arkaa dad aada u malaynaysa xoogaar confused inay yihiin, kana xanaaqayo ereyga oo xaraashka ama auctionka ah, rabo inay isticmaalaan erey la dhaho bid ama bidding. Ingiriisku semantics ayay dhahaan, Ama waa qofka ku ciyaara ama rabo inuu kaartafoorto suubiyo oo ereyga saxa aan la isticmaalin. Bid haddaa aad maqashid, waxaa waaye auction. So let me start horta hore by actually explaining maxaa laga wadaa bidding, maxaa laga wadaa auction, intaana taariikhda aan gelin. Yacni markii qof oo wax bid garaynayo ama uu xaraashayo, waa qof business ku jira, transaction, wax ayuu gadayaa. Waxaan rabaa in aqliga saliinka uu shaqeeyo, maskaxdiina inaad furtaan, dhegihiinana aad furtaan. Tan maanta London ka jirto oo la leeyahay petrol ayaa la xaraashayaa, ereygaas waa sax, xaraash waaye. Bidding haddaad u taqaanaan ama xaraash aad u taqaanaan ama auction aad u taqaanaan, wax ayaa la gadoyaa. That's bottom lineka. Waxa waaye waxa la gadayaa. Waxa la gadaya ma wax la isku raacsan yahay mise waqtigan waqtigii la gadi lahay miya? Sidee loo gadi doonaa? Yaana siiyey dadka, maxaan ku dhahaa, awood ay ku gadaan? Now qaara waxay ku leeyihiin propaganda meesha ka socoto oo, maxaan ku dhahaa, actually xaraash ma ahan waxa meesha ka jiro. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo wasaaradda petroolka iyo macdanka, DG jooga ayaa wuxuu bixiyey interview oo siinayay shirkad ama media oo ajanabi ah oo si toos uga hadlayo. Uu leeyahay Soomaaliya waxay xaraashaysaa, diyaar ay u tahay inay xaraashto oil iyo gas blocks. Dowladda afkeeda laga haya, DG-ga meesha jooga. Haddii shaki uu nagu jiro, you can always Google, waad heli kartaan. This information is that. Waxaan rabaa intaan erayada aan si fiican aan u dhexgelin in waxa horta hore aan isku garano waxa laga hadlayo, maadaama hadda suuq uu kusoo batay, maxaan ku dhahaa, a lot of misinformation, dad badan oo say rabaan u hadlayaan oo runtii aad u jeedid intentionkooda inuu yahay dadka inay habaabiyaan ama ay maaragtay wax qalada ay ka fahansiiyaan. Shirkaddan Spectrumka la dhaho oo maantadan xaraashka ku hayso betroolkeena oo hadda London joogta, waa shirkad ayada lasoo kiriistay, waa shirkad oo dalaal ah. Yacni dalaal waa qof waxaad rabtid adiga inta kuu qaado kuu beecgeeya. Shirkaddan Spectrum waa dalaal. Shirkadaas oo dalaalka ah waxay subisay video yar oo aan nila share gareeyay maalmo lasoo dhaafay oo Spectrumka ay subiyeen oo ay leeyihiin diyaar waaye Soomaaliya, diyaar waaye, waa la gadan karaa basically, ama betroolkeed waa la gadan karaa. Shirkadaas waxay subisay, dowladda ayay waxay usoo dirtay invitation ay leedahay kasoo qayb gala, maxaan ku dhahaa, biddingka ama auctionka ama wax markii la geynayo suuqa la geynayo. Dalaalkii oo Spectrumka, shirkadda Spectrumka, dowladday la soo xiriirtay. Waxay tiri, invitation ay u dirtay dowladda Soomaaliya, waxay tiri kasoo qayb gala, waxaan nii geynayaa betroolkiini ayaan iib geynayaa, saan isku ogeyni, kasoo qayb gala, dadkii iibsan lahay ayaan soo casuumay, idinkana waa nala soo casuumay, kasoo qayb gala. Dowladdu inay marti ay tahay oo kaleeto oo waxa la gadayaba ayada ay iska lahayn, qof aad u jeedid oo shisheeye ah uu leeyahay invitationkaada waa kanaa, hoteelkaada anaa bixinayo, diyaaradda kusoo qaadayso, flightka anaa kaa bixinayo, waxa oo nolol maalmeedkaada ku saabsan inta aad joogtid anaa kaa qaabilayo, including shoppingka, waxyaalaha yaryar oo aad u baahan tahay anaa kuu subinayo. Dadka imaaday maanta, u imaaday xaraashka betroolka oo London maanta jooga, waa dad ay shirkadaas soo casuuntay, waa dowlad marti ku ah.
Hantideeda oo lasoo casuumay waa soo baxeen. Meeshii hoteelkii la rabayaa la dejiyey, sida la rabaa loola dhaqmaayo. Waa ku hadda saakadan auctionkii soo dhexgalay oo kasoo qayb galay. Adigu haddaad dowlad aad tahay oo aad leedahay resourceskan ama macdankan aad leedahay ama hantidan aad leedahay, adiga lagaa rabaa inaad dadkan shirka intaad u qabatid, aad soo wacdid inay kasoo qayb galaan, ay ku imaadaan. Maahan adigoo kaleeto shisheeye in inta lagu soo casuumo meel aad aadaysida. Adiga ayaad dhihi lahayd, "Waxaan rabaa inaan niisoo bandhigo petroolka aan leeyahay iyo gaaska aan leeyahay, kasoo qayb gala, waxaanaan leeyahay." Waa mar aad sharcigii soo martay oo nidaamkii aad soo martay oo baarlamaankiina raalli ay kaaga yihiin, aqalka sarena uu raalli kaaga yahay, madaxda oo maamul goboleedkana ay raalli ay kaaga yihiin, oo si nadaamaysan oo xalaal ah aad u keenaysid oo aad iib u geynaysid. Tii lama suubinin. Sharuudyo badan ayaa ka maqan maantadan in batrool inta meel la geeyo ama la yiraahdo waa la qodan karaa ama lasoo la xaraasho. Tan ugu horeysa waxa waa horta hore inuuna hataa dastuurka diyaar una ahayn. Midda kaleeto waxaa ah in sidii aan nii sheegay aan lala tashanin baarlamaanka ama hataa aqalka sare. Waa ku ay aqalka sare intay baxeen ay bixiyeen, maxaan ku dhahaa, statement ay saareen, ay soo saareen, ay leeyihiin raalli kama nihin, qof oo nala tashtana ma laha, waxa la suubinayona mas-uul waxaa ka ah, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doonto dowladda Soomaaliya. Maamul goboleedyada naftirkooda madaxdooda si fully ah looma consult garaynin, ogolaashadoodana lama soo qaadanin. This is very serious, sababtoo ah lixda block oo Galmudug ku yaalo iyo lixda kaleeto Jubbaland ku yaalo Xamar kuma yaalaan, waxay ku yaalaan maamul goboleedyadaas. Waana muhiim ayakuna inay fully on board ay ahaadaan. Dadka lasoo dirsado oo maanta dhahayo maamul goboleedkaasa matalaya, runtii it is questionable, sababtoo maamul goboleedka naftirkiisa ma uu soo cadaynin oo ma uu dhihin dadkan anay iga socdaan ama dadkan anay imatalayaan. That's one issue. Issuegan oo spectrumka ah oo ajanabiga ah oo dowladdii sidii marti camal oo kaleeto inay workshop u wadaan hantidooda ayakoo, maxaan ku dhahaa, beeci geynayo, ay usoo casuumeen, invitation intay u direen ay dhaheen, "Imaw, hotelkaada lagaa bixinayo, flightkaada lagaa bixinayo, shoppingkaada yaraa laguu subinayo." Maanta meesha way keeneen, waan dhegeysanay wixii kasoo baxay meesha. Dadkii shakiga qabay oo weligooda dhihi jiray Soomaaliya oil may leedahay, haddaa maanta dhegeysanayseen oo ay dhegahiina ay furnaayeen, waxaa lagu cadeeyey, lagu sheegay Soomaaliya inay oil ay leedahay, petrol inay leedahay, gas ay leedahayna waa laguu sheegay. Haddaad iska dhaga tiraysa ama indhaha aad iska xiraysa, hadda waa laguu cadeeyey, waa laguu sheegay. Kulligeennana waan ogeyn, weligeenna waan ogeyn in dalkaas uu leeyahay khayraadkaas. Waa waxa oo dalkaas ilaa hadda oo nabad u heli la-yahay oo 24 saac dagaal uu uga socdo, uu u maaragtay in yar xataa uu u neefsan la-yahay. Waxaa ugu wacan khayraadka uu ku fadhiyo waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Maantana waa laga dhawaajiyey, waa la ogyahay in khayraadkaas dalkaas uu leeyahay. Dadaal kii dalaalkiina waa beecgeeyey intii xataa lagu bixin karo 40 waxaa la sheegaya billion US dollars haddii blocksyadaasi waxaas lagada. That's a lot of money. Hoggaan xalaal ah oo nadiif ah oo la isku aamini karo meeshaas hadduu joogo, aniga waxaan aaminsanahay hataa inay waxaas ka qiimo badan yihiin, $40 billion inay ka badan yihiin aan aaminsanahay. Hoggaan sax hadduu meesha uu joogo, xalaal ku imaaday, dadka keensadeen, kalsooni lagu qaba, lacagtaas waa lacag dalkaas inta lagu dhiso runtii heer sare oo fog lagu geyn karaa. That is why Khaliijkaas aad arkaysid, dalalkaas Carabta aad arkaysid, ay maaragtay horumarkaas u gaareen. Waxay ahaan jireen meel desert ah oo runtii xayawaanka iska wareega, aan xataa nolol fiican aan lahayn. Maantana waad aragtay meeshay marayaan.
Waxay meeshaas ku mareen waa dad isku kalsoon, waa dad hoggaan xalaal leh, waa dad, maxaan ku dhahaa, isfahmayo, waana dad calooshooda ayna weyneyn, aan ka fikiraynin inay wax kasta jeebka inta gashtaan ay la fakadaan. That is why aad arkaysaa muwaadin kasta oo Khaliijka ama dalalkaas ku nool in oil revenue-gooda income ay ka helaan. Ma shaqaystaan, ajanabiya u shaqeeya, laakiin qoys walba, guri walba lacag ayuu ka helaa bil kasta oo oil revenuegaas uga imaanaya, wixii kasoo galo petroolkaas ay ka helayaan. Waa kuwa caafimaadkooda horumariyey, waa kuwa waxbarashadooda horumariyey, waa kuwa maantadan in terms of, maxaan ku dhahaa, nolol fiican, meel fiican ay ka gaareen. Xataa dalalka qaarkooda oo westiga ku yaala ama western countrieska quality of lifekooda waa ka fiican yihiin. Oilkooda, petroolkooda u keenay heerkaas gaarsiiyey iyo hoggaan oo, maxaan ku dhahaa, xalaale, fahansan khayraadka uu ku fadhiyo, ayna ka go-an tahay dadkiisa iyo dalkiisa dhibaatada inuu kasoo saaro. Aniga maanta marxaladan aan u jeedo uu dalka uu ku jiro, dadka maanta dowladda ku jira, aniga ilama eko dad saas fikrad saas ama fikir saas u fog dad leh ilama eko. And I will tell you one thing: dowladdan anigu runtii markay imaanaysay 100% waan taageerahay, ilaa haddana waan taageeraa. Even now haddaan kula hadlayo, I still support them. Waxay ku saxsan yihiin waan ku taageeraa. Dowladda dowlad la-aanay dhaantaa 100 joor waa nii sheega, waad i maqasheen. Siyaasadaa la isku gefi karaa oo la isku fahmi karin. Still waan u ognahay dowlad inay yihiin, waana ku xishmaynaa. Wixii siyaasad ahna maaragta waa la isku fahmi doonaa, laakiin wax ku saabsan xaraash ama hantida dalka iyo dadka la suuq geynayo ama la rabo in la gado, taas ma yeelayno. Aniga horta kaa yeelayo ma yeelayo. Waxaa kaleeto dhan I will support you, markastaan ku garab taaganahay. Markii dadka ku doubt garaynayeen dowladahan, anaa ku garab taaganahay, ku support garaynay, and still waan suubin doonaa, because qof Soomaaliyaan ahay, qof wadaniyaan ahay. That is my responsibility. Waxaa ku saxsan tahay anaa kugu garab, intaan kugu soo garab istaago ayaan kugula aan maxaan ku dhahaa, aan kula push garaynaya. Waa wixii dalkaas iyo dadkaas aad ku wanaajinaysid, aad ku horumar geynaysid. Taas shakiyuu kaa gelin. Full support inaad iga haysatid oo aan kugu siinayo. Laakiin hanti ayaa la xaraashayaa, taas Xasan Sheekhaanan ka yeelin, walaa kuwo kaleetaan ka yeelin, walaa adaana lagaa yeelaynin. Taariikhdeeda aniga haddaa xasuusataan, aad ayaan waxaan aan mucaarad ugu ahay, aan uga qaylin jiray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Daamul Jadiid administrationkaasna waxaan ku bilaabay inaan ku qayliyo maalintii ii caddaatay aan ogaaday Soma Oil iyo gaaskaas inay wax u saxiixeen, ay rabaan hantida inay gadaan. That is when aan bilaabay inaan qayliyo ka buuqo. Before that aniga imaad arki jirin, imaadna maqli jirin. Dadka og Daamul Jadiid waagay jirtay taariikhdeeda way ogyihiin. Kuwaasna lagama yeelin, adigana lagama yeelayo, because administrationka hadda meesha jooga, rejiimka hadda meesha jooga, 60% waa kuwii hore, waay Daamul Jadiid waay. Shaqo hore loo soo socodsiiyey oo loo soo suubiyey oo loo soo farsameeyey waa tan maanta ay ayaka fulinayaan. Laga yaabay choicekooda inuuna ahayn, inayna ku faraxsanayn, inayna rabin, laakiin dadaa ku shaqaysta, dadkaas ayay u adeegaan, ay u fulinayaan dadkaas ajendadii ay ka lahayeen, sida kuwii hore u soo fuliyeen, kuwaana saas bay u fulinayaan. Markay baxaan kuwo kaleeta imaan doono ayakana fulinaya. Now spectrumkan iyo xaraashka ka dhacayo ee London, horta hore taas shaki kuma jiro, waa xaraash. Petrol ma leenahay iyo ma lihinna shaki kuma jiro, petrol iyo gas waan leenahay. Maxaa laga subin doonaa waaye hadda meesha ay su-aasha taagan tahay. Halkaasay markaa kasoo galaan dadka aad aragtaan oo kacdoonka ku haya Oo runtii soo istaagay jidadka London, that's where they're coming from. Waa dad raba inay hubiyaan hantida dalkan u harsan in aan laga luunsanin, ay dad gaar ah ay jeebka ku shubanin. Shakiyaa jira, shakigaasna weligiisa ma dhammaanayo, sababtoo ah nidaamaana jirin. Waxaas hantidaas inta lagu soo saaro lagu qaybsado ma jiro. Dalaan ciidan lahayn, hoggaan fiican aan lahayn, oo maxaan ku dhaha Ethiopian iyo Ugandes iyo AMISOM iyo wax kaleeto ay ilaalinayaan, oo madaxtooyadooda ay dhex taagan yihiin, oo amnigooda ay sugayaan, oo xuduudkooda aan maxaan ku dhahaa aan hataa ilaalsan karin, badahooda aan ilaalsan karin, ciidan aan lahayn. Ma meesha ugu horeyso ma aqliya in laga bilaabo hanti in la gado? Dadaa waxay ku dhahayaan hanti maxaa, haddaan hanti la gedin sidee caafimaad loo helayaa, sidee waxbarasho loo helayaa, sidee saan loo helayaa? Waa la heli karaayo. Dadku ilaa hadda canshuuraa laga qaadaa. Lacagtan hadda maanta London lagu kala shubayo, dadka lagu kala qabaynayo, oo dadka jidadka soo istaagi lahay badankooda la siiyey, xagee ka imaatay? Waa canshuurta laga keena ee Soomaaliya ay u badan tahay. Marka we have the means oo aan educationka iyo healthiga iyo waxa kaleeto muhiimka ah oo basic human rightska qofka xaq uu leeyahay waan siin karnaa, ayadoona hantideena anaka aan xaraashin aan gedin. Marka ma aqaan haddaad ifaanteen, meesha xaraashaa ka jiro. Shirkad Spectrum la dhaho ayaa dalaal ka ah oo dowladda ay contract garaysay. Shirkadaas waaye dowladda soo casuumaysa sida dad oo ajanabi inay yihiin, hantidooda meel lagu xaraashay ay kusoo casuumtay. Maskaxda hadday shaqaynaysaa, kuwaasoo kaleeto Soomaali Xamaraa lagu soo casuumi lahay, ama gudaha dalka gudihiisa ayaa shir inta loogu qabto lagu soo casuumi lahaa, ay imaan lahaayeen. Qof oo petrol raadinaya, gas raadinaya, adduunka meesha ugu dambeysuu tagaya. Marka that's the issue. Waa very clear, waa auction oo weliba xaaraan ah, ay weliba dad ay taariikh Soma Oil iyo gas ay ku leeyihiin ay xaraashkaas ay maaragtay faraha kula jiraan. Waxyaalo conflict of interest la yiraa ayaa ku jiro, ayaa jiraan oo loo baahan yahay dadka inay ka foojignaadaan. That's not happening. Marka arrintan ku saabsan xaraash miya, xaraash ma aniyo, waa xaraash. Shirkad Spectrum la yiraaha xaraashayso. Maantadan waxaan maqlaynay 40 bilyan oo US dollar in ay maaragtay qiimaha petroolka iyo gaaska lagu qiimeynayo. Intaas ka badan waan aaminsana inay tahay. Tan hadda ku saabsan kacdoonka dadkan London aad ku arkaysaan oo taagan jidadka oo ilmahooda soo watay oo runtii qaylinaya, si fiican u fiirsada liveka intaad tagtaan ay footageka ay soo daayinayaan, fiiriya. Dadkaa jidka taagan siyaasi xanaaqsan ma ahan, waa hooyooyin Soomaaliya ilmahooda soo watay, aabooyin Soomaaliya waaye, waa muwaadin Soomaaliya. Therefore dadka aad ku sheegeysaan, maxaan ku dhahaa, siyaasiyiin ee xanaaqsan ama mucaarad iyo waxaas aad ku sheegeysaan, those are not the people on the streets. Dadka jidka taagan waa Soomaali, muwaadiniin Soomaali waaye, ogaaday dalka meesha loo wado iyo dhibaatada kusoo wajahan oo kusoo socota. Marka waan maqlayay statement oo madaxweynaha uu bixinayo oo dadkaa hooyooyinkaas jidka taagan iyo aabbayaashaas ka soo baxay guryahooda u imaaday inay dalka badbaadiyaan, walwal ay ka qabaan ay maaragtay muujiyaan, uu ku tilmaamay inay yihiin siyaasiyiin xanaaqsan. Waa arrin ayaan dare ah walahi. It's a very sad thing, sababtoo ah hogaamiyihii waaye, he's the leader, he's our leader. Dadkiisa inuu maqlo waaye, waxay ka cabaadayaan waa inuu maqlaa, and he should be able to address them respectfully. Inuu bahdilo ama uu magacyo uu ku waco oo yiraahdo waa siyaasi xanaaqsan, I don't think inay maaragtay ay arrin fiican ay tahay. And I think, maxaan ku dhaha, waa mistake ka dhacay, and I'm sure waa hoggaan niyad san, niyaddiisa saafi waaye, waa qof qaaliya, waa qof aan naqaano, Madaxweyne Farmaajo.
That is why we supported him inuu xafiis uu soo galo, and I'm sure inuu dadkaas uu raali gelin doono, hadalkaas afkiisa kasoo dhaco mistake ahna oo dib ugu noqon doono. Kacdoonkaas aad arkaysaan oo London maanta aad ka aragteen waa runtii kacdoon la yiraahdo the 7th of February movement. Kacdoonkii waxaa waaye 7 Febraayo 7deeda. Ma ahan kelina inuu uu yahay kacdoonkaas inuu kacdoon ka hadlaayo xaraashka batroolka iyo ooliyada keliya, maya. Kacdoonkan waa kacdoon ay iskugu imaadeen ayu nooc Soomaali, ayu nooc Soomaaliya iskugu imaadeen. Qabiil gaara ma wato, siyaasiin gaara ma wataan, ma fahanteen? Walaa mucaarad gaarana wadanin, walaa dad oo, maxaan ku dhahaa, interest kale aan wato aana wadanin. Waa dad muwaadiin ah, Somali patriot, sida adigoo kaleeto iyo anigoo kaleeto iyo kuwa kaleeto ayaa movementkaas wada. Kacdoonkaasna waa kacdoon loo baahan yahay. Maanta haddaad aragtid qof Soomaaliya oo runtii inta meel soo fariistay walaac ka muujiyey ama walwal ka muujiyey arrimaha maanta jira, haddaad aragtaan, wallaahi qofkaas waa qof geesi ah ama waa qof geesiyada, waa qof qaaliye, sababtoo ah dadkii badankooda waa la wada, waa la gatay, kulligooda waa la wada gatay. Qof walbaba qadiyadiisa, soomaalinimadiisa wuxuu siistay a few pounds ama a few dollars. Dadkaasaad arkaysaan streetska taagan waa dad ordinary citizens ah, waa dad soomaalinimadu ay ku dheer tahay, rabaan inay dalkaas iyo dadkiisa wax ay ka qabtaan. London waa meeshii ugu horreysay oad ka aragteen. Waxaad arki doontaan Soomaaliya gudaheeda hataa mudaahiraadyo inay kasoo baxaan. Dadkaas waxaa waaye dad runtii counter ku noqon doona waxa dalka ka dhex socda. Hadday dowladda wax fiican suubinayso oo lagu raacsan yahay, way support garayn doonaan, waana garab istaagi doonaan. Hadday qalad ku jiraanna, way hor istaagi doonaan, way ka joojin doonaan. Waana arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah oo aad aan ugu faraxsannahay, sababtoo ah sida dalka hadda maanta loo xaraashayo, soomaalinimadii waa la xaraashay, waana la gatay. Dadaa gateen, iska gaday soomaalinimadooda, a few dollars u siistay ama jago u siistay ama calooshooda u siistay. Inta hadda maanta harsan, aniga maraanba waxaan islahay oon ka niyad jabon islahay, wallahi dad maa harsan, dadaa harsan. And by the moment, by the minute, movementkaas waa sii weynaanooya. I would urge you inaad kasoo qayb gashaan. Waa loo baahan yahay counter weight oo, maxaan ku dhahaa, runtii dowladdan iyo dalkan il gaar ku fiirisa, meeshay ku saxsan yihiinna ku support gareeya, meeshay ku qaldan yihiinna ka hor istaaga. Kacdoonkaas waa kan maanta aad ku aragtaan London. Waa dad isbahaystay, isu soo wacday, isu soo garab istaagay. Ayuu nooc waa federation. Halka waxa isu keenana waa soomaalinimada iyo wadaninimadaas. Waxa isu keenana inay dalkaas badbaadiyaan, waxaana ka go-an si kasta ay ku badbaadin lahay inay ku badbaadiyaan. Wax ka joojin doonana male, qof gadan karana male, qof sirsiran karana male. Marka alxamdulilah, waa maalin cusub. Dadaan usoo baxay Soomaaliya, dadkaasaana badbaadin doono Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kusoo dhameeyo: dowladdan waa dowladdeena. Museveni ha caayo, ha yiraahdo dowlad ma ahan. Afrikaanka kaleeto ha ku qoslaan, waxay rabaan ha ka sheegaan. Adduunka meel kastoo report laga soo qoro, hala dhaho failed state waaye, saan waaye. Xagga oo musuq maasuqa, corruption indexiga, maalin kastoo number one ha ku noqdaan, waxay rabaan ha noqdaan. At least we are somewhere oo aan ka socon karno. Wixii aan ku support garan karnana waan ku support garaynayna, meeshay ku qaldan yihiinna waan ka joojinaynaa. Sa dad la gadan karo, qadiyadooda, soomaalinimadooda la gadan karo ma nihin anaka.
We are not those kind of people. Meeshaad nooga baaxatid support adoo wax xasuubinaysid, haddaad garabkaada naga weysid, na qabso, na eeday. We will take full responsibility for it. Laakiin lagaama ogolaanayo wax dadkii hore aad ku eedeyn jirtay, aad ku mucaaradi jirtay, mucaaradaad ahayd, in maanta adiga aad ku dhaqaaqdid. That we will not allow. Sababtoo ah kulligeenna haddii indhaha aan iska ridno, dhagaha aan iska wada xidhno, wax noo haraayo maleh. Dalkaas waa dhammaanaya, dukum daakum wuu dhammaanaya. Marka walaalkeenaan tahay, waxaan kaa halaynayno male, cadow kuguma nihin. We are here to support you. Markaa wax sax suubinaysid, wax qalad haddaa suubisidna, we will stop it. Dal inaad gadid, hantidiisa aad gadidna lagaama ogolaanayo. That we will not do. Waa siyaasad aan ku kala dugannahay. Haddii adiga aad meeshaas u joogtid for your own interests, kaama yeelayno. Interestiga Soomaalida iyo dalkaas waa inaad u joogtaa. Madaxweyne Farmaajo, waa ku ogaa inaad fiirsanaysid. Qof wadaninimada lagu yaqaano ayaa tahay, qof sharaf lagu yaqaano ayaa tahay. Please, intaad meeshaas joogtid, sharaftaada iyo dadnimadaada iyo wadaninimadaada gees ha uga dhicin. Waa laga yaabaa dadka kugu hareersan inay kaa xoog badiyaan, tashuush inay ku geliyaan waa lagaa yaabaa, but don't do that, don't do that. Dadkii maanta meeshaas ku keensaday niyad jab ha u keenin, niyad jab ha u keenin. That's my advice to you. Dadkan kaleeto kacdoonkana ku jirana, waxaan rabaa inaan nii mahad celiyo. Shaqadu hadday bilaabatay, meesha ha laga sii wado. Maanta inaad London aad soo baxdeen oo jidadka aad taagantihiin waa la socdaa. Lacagta laisku dayay in la siiyo, in nila gato oo la yiraahdo meelaha imaanina, waan la soconnaa. In aad diideen waan la soconnaa. Waan iigu mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay London waa meeshii ay ka bilaabatay shaqadaas, shaqadaana waa socon doontaa. It's not just going to be London. Ma ahan bad keli leh, ma ahan. Anything and everything oo qalad ah waan joojinaynaa, ma ogolaanayno. Waxaa rabtaanna noogu waca, waxaa rabtaanna noogu sheega. This is the 7th of February uprising aa la dhahaa. Waa kacdoonkii 7da February. Kusoo biira, waa haddii ay Soomaalinimada weli ay nagu harsan tahay oo aad rabtaan sharaftii iyo karaamihii nalagu yaqaano weli inaan lahaano oo aan hantideenana aan ilaalsano. Waxaa waaye waxay ilmaheena naga dhaxli lahaayeen waaye. Kuwaan maanta ordaayo oo suudyada inta soo gashtay aad u malaynaysaa hal warshad dhar laga soo saaray inay soo wada gashteen. Haddii maanta la dhaho 1 milyana lagu siinayaa, waa wax oo hadda 40 billion US dollars lagu sheegay, 1 milyana lagu siinaya haddii la dhaho, wallahi inta qaataan la ordayaan. That is where they are. Dadkaasaan mas-uul ka dhiganay oo London iyo meelahaas aad ku arkaysaa. Marka haddaan ka aamusno, we are letting our children down. Ilmaheenna ayaa la rabaa dalkaas iyo hantidiisa iyo wax kastaba inay dhaxlaan. Marka that's what aan rabaa inaan nila qaybsado. Waad maqasheen. If you have questions, waan fiirinayaa, waan ii jeedaa, isoo waad i weydiin kartaan, waan ka jawaabayaa. Laakiin waxaa waaye it's a new day. Waa aan anigu Faaduma ahaan aadaan ugu faraxsanahay runtii in dad, maxaan ku dhahaa, dadnimadii ay weli ku harsan tahay inay jiraan, inay soo baxeen, inaan isu wada imaanay, inaan hadda aan runtii danaha iyo aayaha Soomaaliya iyo Soomaalidu aan bilownay si wada jira inaan uga shaqayno. Aadaan ugu faraxsanahay. Now waa mahadsantihiin.
Su-aala haddaad leedihiin, I'm willing to, maxaan ku dhahaa, I'll take them. Qofkii rabana hataa inuu inta soo galo oo hadlo, I'll farta soo taag. I'll try and, maxaan ku dhahaa, inaan cod aan fursaddaas ku siiyo. Maryan Khaliif Abaay, waa mahadsan tahay. Horta qabyaaladdu dadku aaday u dishay. Waa waxa maantadan u fiirso adigu, dadku labay u kala baxeen: kuwa oo qabiil wado oo qabyaalad ay ka nacnacaysiinayso oo runtii ordayo, waa kuwa meelaha dadka ku caynayo, iyo kuwa, maxaan ku dhahaa, runtii calooshooda u shaqaysta oo lacag qaatay. London maanta waan arkaynay waxaa meesha ka dhacay, dad oo kacdoonkaas inta soo dhexgalay yiri, "Aniguna waxaan ka mid ahay kacdoonka," oo fursaddaas inta isticmaalay kadib dowladda markay lacag u doonteen, shaxaad u doonteen, shaxaadka la siiyey, bilaabay foodo meesha ku bilaabay. It's a learning lesson. Waa waxa maaragtay, waa lesson la baranayo. Waa laga bixi doonaa insha Allah, laakiin looma joojinayo, looma joojinayo, sababtoo ah dadku markay jihaad ku jiraan, kacdoonkaana waa jihaad. I will tell you, waa jihaad, sababtoo ah dalkaasaan badbaadinaynaa. Adoo jihaad ku jirto, wax kastoo kugu dhacana it doesn't matter, sababtoo ah sababta aad u dagaalamay sidaa ka muhiimsan. Annagana Soomaaliya ayaa nooga muhiimsan. Qof nacaaya ama aflagaada ama cagajugleyn ama wax kasta ay subiyaan, dalkeenaa nooga muhiimsan. That's why aan guryaheena uga soo baxnay oo meelahan u fadhinaa, aan uga hadlaynaa Soomaaliya, oo wax kastoo nagu dhacaan xabadka u dhiganaynaa, because responsibilitygeena waayo. Taasaa nalaga rabaa in aan dalkeena iyo dadkeena aan difaacno. Waa xaq na lagu leeyahay. Aniga waxaan aaminsanahay qof walboo Soomaaliya waa responsibility laga rabo, waa obligation laga rabaa. Aniga maanta anoo Soomaaliya u taagan oo runta u hadlaaya, dhib kastoo iga soo gaara, wax iga sharaf badan maleh. Wallahi, wax iga sharaf badan maleh aniga, sababtoo ah that is what every proud Somali should feel. Marka looma joojinayo labada oo kuwan labada shilin lasoo siiyey oo qadiyadooda ama shakhsiyadooda ku gatay lacag, ama kuwa oo, maxaan ku dhahaa, qabiil lafaha ka galay oo tiibish ku noqday oo ku daxalaystay, uma joojinayno. Kuwaasna annakayna la dhashay naftirkooda, intii aan hanuunin karno oo aan u wacyigelin karno, u nasteexeynayno, loo nasteexeyn karana waa u nasteexeynaynaa. We will do that, sababtoo ah walaalaheena waaye. Carabka ilkaha iskugu soo dhow waa isqaniinaan. Marka adiga cunugaada ku caynaya lama buryo, gurina lagama saaro. Ilaahay nama tusiyo, but even if that situation uu dhaco, waad isku dayaysaa cunugaada inaad tababartid oo ehbisid oo aad maaragtay tarbiyan fiican aad siisid. And that's how anagaan u aragnaa dadkan lacagta caabudayo oo diintooda iyo dalkooda iyo danahooda dollar siistay. Kan qabiiliist ahna qabiilaaba ka qaylsiinayo. Beri ka maalin meeshan markii laga furaaqoobo, waana laga furaaqoobi doonaa, waxaad arkaysaa asoo iska aamusay oo iska baxay. Laakiin waxaa hadda mucjiso ah, dal aad u jeedid dhibaatada uu ku socdo, god ayuu ku socdaa, oo ay meediyadiisii la gatay oo dhagaha ay xirteen. Kulli meediyada waa la gatay. Dadkii intellectualska ahay ee baqayaan ay leeyihiin oo ma hadli karo in case beri ka maalin oo jago wasiirnimo ama wax laisku dayo in la siiyo, ma rabo inaan dadka ka careeyo. Marka waxaan qunyar socodaan noqonaya, ma rabo inaan iska haleeyo fursaddaas. Kuwa kaleetona waxay ku leeyihiin dadkan either in abtiyaan hana ama ilma adeeraan hana, I can't do anything about it. So that leaves you, aniga iyo adiga lee soo harnay iyo intaas kaloo kacdoonka ku jirta. Dadka nadiifka intaas la waayo. Marka kacdoonkaas kasoo qayb gala haddii aad joogtaan London oo mudaaharaadkaas aad joogtaan.
WhatsApp group weyn ayaan leenahay oo aan arrimahaas aan uga hadalno oo maaragtay try and, maxaan ku dhahaa, be part of that. Inkastoo aan hataa aan aragnay dad oo operatives oo agents ay soo galeen ee meesha runtii chaos ay isku dayeen inay ka kiciyaan, but it didn't work. Waa kaas hadda successfully ee mudaaharaadka uga dhacay ee London, and it's the beginning. Insha Allah waxyaalo kaleeto badanna waa la suubin doonaa oo dalkaas iyo dadkiisa lagu badbaadinayo. Waa mahadsantihiin. Horta definitionka oo kuwa waxaan arkaa oo dhahayo qof walbo xil loo diidaa wuu xanaaqaa. Xilka dadka loo diiday ka xanaaqeen maxay tahay? Horta adiga haddii qof muslim aad tahay, iimaankaada uu fiican yahay, waxaad ku kalsoonaataa oo aada og tahay irsaaqadaada Ilaahay inuu gacanta ku hayo. Qof walbaba adduunkan wuu ka tegi doonaa, dhulkaas ayaa la dhigaya, waa la duugi doonaa. Waxa kasoo hari doona waa the legacy, waa taariikhda ay reebaan. Maantana waxaan ogaanay, wallaahi, dad badan ayaa taariikhda meel xun ka galay oo weligooda aan la ilaabi doonin, sida kuwii hore ay taariikhda meel xun uga galeen. Kuwaas hataa lama, nobody's going to forget them. Kuwii Soma Oilka u saxiixay in 90% incomeka ka soo galaya petroolka in hal nin oo British la siiyo, waana nin oo cunsuri oo conservative oo British oo Michael Howard la yiraa, ee waxay u saxiixeen 90% wixii faa'iido ka soo gala revenue-ga inuu ninkaas qaato. Kuwaasaa haddana waxay rabaan maanta inay madaxweynenimo isu soo shaacbixiyaan oo maxaan ku dhahaa, ay dhahaan xal i doorta, haddana waxaan rabaa inaan soo noqdo. Kuwa kaleeto ayagana la yaqaano, taariikh fiican aan lahayn, oo runtii xaraash hadda ma bilaabanayo, dhowr joora wax lasoo xaraashee maanta bilaaba ayakana inay ka qayliyaan oo dhahaan waxaa la xaraashay. Where were you markii, maxaan ku dhahaa, Soma Oil loo saxiixaya 90% la saxiixaya? Xaggee jirta adig?